بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفن الثاني فن البيان. فن البيان علم ما به عرف، تأدية المعنى بطرق مختلف، وضوحها واحصره في ثلاثة: تشبيه أو مجاز أو كناية، والوضع في الدلالة الوضعية، على الأصح الفهم لا الحيثية. أقسامها ثلاثة مطابقة: تضمن التزام أما السابقة، فهي الحقيقة ليس في البيان، بحث لها وعكسها العقليتان. الفن الثاني fanniga labaad, fanulbayaani, bayaan fannigii weeye. Fanulbayaani, bayaan fannigii, cilmu maa shay barashadii weeye, qawaacid barashadeeda weeye, curifa la garanayo, bihi bisababihi, qawaacidkaa sababkii, ta'diyatulmacnaa, macno gudashadii, biduruqin waddooyin aljawhar lmaknuun fi saddafi alaaati alfunuun, balaaqada funuunteedii saddexda ahayd fannigii u horreeyey macaani ayaan ka soo baxnay. Awalan, ka qaaciida ahaan, kalaamka carabiga ah wuxuu leeyahay cawaarid, umuur cawaarid ahoo ku soo darrini lilafdi alcarabiyi, umuurun caaridatun calayhi, arrimo ku soo darrinayaa jira. Cawaaridtaasi laba qayb ayay u qaybsantaa: cawaarid litaadiyati asli almacnaa, macnihii asalkiisa in la guto cawaarid tusinayso, iyo cawaarid tusinayso limudaabaqati alkalaami limuqtada alxaal. Arrimaha hore ee ah litaadiyati aslilmacna almuraad, macnaha loo jeedo asalkiisa in la guto, macnaha asalka ah gudashadiisa, arrimahaasi naxwada iyo sarfiga ayaa ka hadlaa, balaaqa kama hadasho. Macnaha asalkaa in la guto naxwada iyo sarfiga ayaa ka hadlaa oo keli ah. Sarfigaa ka hadlaayo, kelimadani qaabkaasaa loo mudaaraceeyaa, qaabkaasaa amar looga keenaa, qaabkaasaa wasfi looga keenaa, dee sarfigaa ku shaqalay. Kelimadan kelimada marka la tarkiibiyo macnahaasay gudani asal ahaan, qaabkaasaa loo tarkiibinayaa. Qaabka haddaan loo tarkiibinina aslulmacnaa kelimada ma gudanayso. Naxwadaa ka hadashaa oo miihaal zaydun qaa'imun ama qaama zaydun ama ina zaydan qaa'imun ama kaana zaydun qaa'iman iyo wixii la mid ah, naxwadaa ka hadashaa. Oo waxay uga hadashaa mubtade iyo khabar iyo in la ismudaabaqeeyo iyo yaa mubtade noqonaya, yaa khabar noqonaya, arrimo noocaasa naxwadaa ku shaqale. Ficil iyo faacilkiisa iyo ficil muxuu ahaa goormuu faacil sidee ku qaadanaya, iyo hadduu qaato faacilka ma loo ta'niisinaya, ma loo tadkiirinaya, calaamaad ma la heliyo, sheekadaa dee naxwadaa ku shaqale, balaaqa shaqa kuma leh. Balaaqadu waxay ka hadashaa limudaabaqati alkalaami limuqtada alxaal, kalaamka inuu waafaqo muqtada alxaalka, xaalka sida uu keenayo. Mudaabaqatu alkalaami limuqtada alxaali waxaa ka hadlaa macaaniga iyo bayaanka, labadaasaa ka hadlaa. Badiica waa muxasinaad, waa arki doonnaaye. Qaabka uga hadlayaanna waa soo marnay oo sideedaba kalaamka mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaal marka aad samayni, waxaa laazima kalaamka inuu baliiq yahay. Kalaamka waa inuu balaaqanayo, baliiq yahay. Baliiqana laba rukni buu ku taagan yahay: mudaabaqatu lkalaami limuqtada alxaal maca fasaaxati alkalaam. Labada arrimood ayuu ku taagan yahay. Kalaamka muqtadalxaalka inuu waafaqo, isla markaana kalaamkaasi waa inuu fasiix yahay. Kalaamka fasiix waa inuu yahay, afar sharti ayaa la shardinayay kalaamku fasiix ku noqonayay. Afartaa sharti waxay ahaayeen: kow, kelimaadkiisa waa inayan kala cararaynin, arrinkaasoo dawqa lagu garan karo.
Laba, dacfu ta'liif wax la yidhaahdaa waa inuu ka nabadgalaa, oo damiir shay lafda wa rutbatan kaga dambeeyo in loo celiyo mawaadicdii la ogolaana aan ahayn, dacfu ta'liifaa la yidhaahdaa. Dacfu ta'liifkaa naxwadaa ka hadasha. Saddexaad, tacqiid waa inuu ka nabadgalaa. Tacqiidka laba uu qaybsamayey: tacqiid lafdi ah, tacqiid macnawi ah. Tacqiidka lafdiga ah naxwadaa ka hadasha, oo taqdiim iyo ta'khiir iyo kalaamka in lagu sameeyo arrinkaasi naxwadaa ku shaqale. Tacqiidka macnawiga ana bayaanka ka hadlaya, bayaanka ayaa ka hadlayaayo haddeer aan dultaagannahay. Tacqiidka macnawiga ah waa yahay maca fasaaxatihi, maca fasaaxati kelimaatihi, kelimooyinkiisana waa inay fasixi, shuruuddaasaa loo shardinayey. Haddaba tacqiid macnawi ah sidee uga nabadgeli karaa kalaamka? Arrinkaasi bayaankaa ka hadlaya, arrintaasuuna doonayaa musanifka inuu ka hadlo. Fanulbayaani, bayaan fannigii, cilmu maa shay garashadii weeye, curifa la garanayo, bihi bisababihi, maaga sababkii, maaga qawaacid baa loo jeedaa. Fanulbayaani, bayaan fannigii, cilmu maa shay cilmigii iyo garashadii weeye, curifa la garanayo, bihi bisababihi, maaga sababkii oo qawaacidda ah. Waxaa lagu garanaya ta'diyatulmacnaa, macno gudashadii, bituruqin, waddooyin lagu guto, waddooyinka oo mukhtalifin uu iskhilaafsan yahay, wuduuxuhaa caddideedaa iskhilaafsan. Yacnii tacqiidka macnawiga waxaa looga badbaadayaa hal macno ayaa doonay inaad sheegto, halkaa macnood aad doonay inaad sheegto ayaa waxaad u cabbiri kartaa waddooyin ama usluub kala beddelan. Usluubkaa inaad beddeshana waxaa keenayaa usluubka ayaa waadixnimadiisa ayay kala xoog badan tahayoo hadba kan xoogga badan ayaad ka cabbiri. Miaal, waxaad damacday inaad noo sheegto ninka Zayd ah deeqsi inuu yahay, yaa doonaya inaad noo sheegto. Xaqiiqaad isticmaali karta oo zaydun jawaadun dheh. Tashbiih isticmaal, oo tashbiihaas oo asugo laftii ilaa shan qayb noqonayo, oo arkaanu tashbiihoo dhan uu dhammeeyo afar ah, oo waxaad tidhahdaa zaydun kalbaxri fi licdaa'i ama fi ljuudi, zaydun kalbaxri fi ljuudi. Maya, wejka xadaf, zaydun kalbaxri, aadaadka xadaf, zaydun baxrun fi ljuudi, aadaadka iyo wejka isla xadaf, zaydun kalbaxri, ma zaydun baxrun oo aadaadka iyo isla xadaf. Waxaasoo dil tashbiihi wey, midba mid buu ka sii xoog badan yahay ee ka cad yahay. Tashbiih ka leexo, kinaayo u leexo. Waxaad tidhahdaa zaydun kaiiru ramaad mahzuulu lfasiid. Isagoo dee saddex qayb u qaybsami doona, waa arki doonnaa insha allahu tacaala. Kinaayada isticaaro u leexo oo makniye ah ama tasriixiye ah ama takhyiiliye calaa madhabi Sakaaki. Waxyaabahaasoo dhan duruqdaa kala bedelan ee la isticmaalayo hal macno keli weeye waxa loo isticmaalayo. Zayd inuu deeqsi yahay keli weeye waxa loo isticmaalayo. Duruqdaa faraha badan ayaana loo isticmaalaya. Sideedana qawaaciddan ee la samaynayo, carabiyada loo samaynayo, luqa walba way leedahay, luqa aan lahayn male. Innaga af Soomaaligeennoo kale markaad fiiriso, nin baad rabtaa geesinimo inaad ku sheegto, ninka waa geesi baad leedahay, ninka waa libaaxaad leedahay, ninka libaax buu la mid yahay, ninkaa 100 jidka uga leexan maayaad leedahay, 100 nin jidka uga leexan maayo, geesi weyn baad ku wadaa, soo maaha? Ninkaa nin naxa maahaad leedahay, maba naxo. De waxaasoo ilde waa muxuu ahaa, hal macno baad u jeeddaa, isla markaa duruq kala bedelan ayaad cabirhaysa. Macnahaasi ayuu fanniga ka hadlaya, intaas rabaa inuu kuu sheego. Saddex buuna u qaybsamaa: tashbiih iyo majaaz iyo kinaayo. Tashbiih, majaaz, kinaayo. Tashbiiha dhab ahaan xaqiiqada ayuu ka mid noqon doonaa, laakiin tashbiiha fannigan inuu ka hadlo waxaa keenaya isticaarada tashbiiha ku taagan, mabna liisticaarati tashbiihu weeye. Marka tashbiih in la barto munaasib weeye. Wakaa fanulbayaani, bayaan fannigii, cilmu maa shay cilmigii weeye, curifa la garanayo, bihi bisababihi, sababkii waxaa lagu garani, ta'diyatulmacnaa, macno gudashadii, biduruqin, waddooyin lagu guto, waddooyinka oo mukhtalifin uu iskhilaafsan yahay, wuduuxaha caddideeda. Waxsurhu ku koob fii alaaatin arki jira oon al lahayn, kan alu geliya, almuu idiin wada geli, sax weeye. Fi alaaati, waayo beddelka iyo mubedelu minhuga macrifo inay iska raacaan laazim ma aha, waa isku dabamari karayaan. Tawaabicda qolada la ogol yahay asaga iyo cada cafunasaqa waa isdabamari karayaan. Waxsurhu ku koob fi alaaati, saddexdii ku koob: tashbiihin ku koob, ow majaazin ku koob, aw kinaayatin, kinaaya ku koob.
Faslun fi dalaalati alwadciyati. Waalqasdu bidalaalati alwadciya cala alasaxi alfahmu lalxayثiya. Aqsaamuha alaaatu: mutaabaqa, tadamun, iltizaamun. Ama asaabiqa fahiya alxaqiiqa, laysa fi lbayaani baxun lahaa, wacaksuha alcaqliyatan. Waalqasdu, ujeeddada iyo qasadka, bidalaalati alwadciyati looga jeedaa, cala alasaxi, asaxnimo haddii aan qabanno, alfahmu, fahamka weeye, lalxayثiyatu, u samaysnaanta ma aha. Aqsaamuhaa, qaybaheedana, alaaatun, saddex weeye: mudaabaqatun iyo watadamunun iyo waltizaamun. Ama asaabiqatu fa hiya alxaqiiqatu weeye, laysa fi lbayaani baxun lahaa, wacaksuha alcaqliyatan. Yacni wuxuu leeyahay addalaalatu alwadciyatu wax la yidhaahduu doonayaa inuu ka hadlo. Addalaala, dalaala xaggay naga soo gashay? Waxay naga soo gashay marka la tacriifinayey fanniga bayaanka, marka la tacriifinayey ayaa waxaa lagu tacriifinayey biuruqin mukhtalifa, addalaalatu macnaa waaxidin biuruqin mukhtalifa. Fanulbayaani cilmu maa bihi curif, taadiyatu lmacnaa biuruqin mukhtalifa. Taadiyatu lmacnaa ay addalaalatu yuu ahaa macnaheeda in la istusiyo hal macna, waddooyin kala beddelanna la isku tusiyo. Haddaba dalaala maxaa la yidhaahdaa? Dalaala horta ee luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa dalaalo maa yutawasalu bihi ilaa macrifati shay, maa yutawasalu bihi, wixii lagu gaaro, ilaa macrifati shay, shay in la garto wixii lagu gaaro yaa dalaala la yidhaahdaa. Haddaba shaygaas cidda ku garansiinayo kuu sheegi, bilqasdi ow bikayri alqasdi, midkuu doonaa ha noqdo, bilqasdi buu kugu tusinayaa. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakinan uma jacalna ashamsa calayhi daliilan, bilqasdi. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, hal adullukum calaa ahli beyti yakfuluunahu lakum, bilqasdi weeye. Wa bigayri alqasdina waa noqon karaya. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbat alardi. Aboorka markuu usha cunaya dee jinnigan aad tustid Sulaymaan inuu dhinta dee qasadku ma ahayn, laakiin way ka fahmeen. Saxiix. Oo waxaa weeye maa yutawasalu bihi ilaa macrifati shay bilqasdi ow bigayri alqasdi, kaasaa horta dalaala la yidhaahdaa. Dalaaladu waxay u qaybsantaa laba qayb: dalaala lafdiya wa dalaala hayru lafdiya. Dalaalatun lafdiyatun wa dalaalatun hayru lafdiya. Shayga inaad fahanto waxaa keenay lafdi lagu hadlay, lafdi lagu dhawaaqay ayaa waxaan ku tusiyey. Dalaala lafdiya la yidhaahdaa. Iyo dalaala hayru lafdiya, yacni shayga inaad fahanto lafdi lagu hadlay ma keenin, wax kalaa keenay. Dalaalada hayru lafdiyada saddex bay u qaybsantaa, dalaalada iyo lafdiyadana saddex bay u qaybsantaa. Waa arrimo sahlan. Dalaalada hayrulafdiyada waxay u qaybsantaa caqliyatun, curfiyatun, wadciyatun, saddexdaasay u qaybsantaa. Dalaala caqliya, dalaala aad caqliga ku garani, sida aharka mu'ahirka inuu tusiyo. Raad baad aragtay meel ku yaal, markiiba waxaad garanay raadkani cid martay inay jirta meeshan oo raadaysid, iskama samaysmin. Guri dhisanaad aragtay, masaajidkanoo dhisanaad aragtay, markiiba waxaad garanay masaajidkan dad dhisaa jira. Yacni masaajidkan inuu weliga iska dhisnaa ma fahmaysid, masaajidkan cid dhistaa jirta. Sidaa darteeda inaad su'aasho haddaad damacdo, qofkii dhisaad su'aali ood leedahay yaa dhisay, laakiin ma dhehaysid masaajidkan miyaa la dhisay mise lama dhisin. Su'aasha ma jirto. Masaajidkan in la dhisay masaajidkaa ku tusaya. Saxiix. Aharka ayaa wuxuu tusinayaa mu'ahirka, kaa dalaala caqliya la yidhaahdaa. Dalaalatun caadiyatun, dalaala caada ahaan ah, isla markaana aan lafdi ahayn. Qiiqi meel ka baxayaan aragnay, tos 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 tos, meeshaa dab inuu ka shidan yaan garanaynaa, meeshaa dabaa ka shidan yaa noo sheegay, qiiqanaana tusi. Waa shay caadadaa sidaa ah, meel qiiq ka baxay inuu dab yahay waa shay caadi oo la yaqaano. Caadada iyo caqliga waxay isku khilaafsan yihiin. Caadadu inay sidii lagu yaqaanay garamarto way dhici karta, oo qiiqaa baxaya inuusan dabba ahayni, sida Nebiyullaahi Muuse geedkiisii ifayoo kale inuu yahay waa dhici karta, waa yahay. Laakiin sida la yaqaano caadadu waxa weeye qiiq baxaya haddaan aragno dab ayaa meeshaa ka shidan weeye. Caadadaas sidaa lagu yaqaanaa. Wadciyatun, Waa dalaala hayru lafdiyatin laakinahaa wadciyatun, waa loo dejiyey. Waa ishaaraadka jidadka ku yaalloo kale. Ee jidka markaad gaariga wadatood marayso, nal cagaaranaa kugu baxaya, muxuu ku leeyahay? Socuu ku leeyahay. Mid guduudanaa baxaya, istaag waaye. Maxaad fahantay? Bahalladan isdabamarayo waxbay ku tusayaan, waxbay ku barayaan. Waxa ay ku barayaan, waxay kugu barayaan lafdi ma aha, laakiin bilwadci waa loo dejiyey, waa loo sameeyey. Jidka aad marayaa waxaa loo samaynayaa qoraal iyo calaamaad iyo waxbaa loo samaynaya. Ama baadiye haddii la joogo, marka la guurayo, jidka marka laga leexdo calaamadaa loo samaynayaa. Geeda inta la soo gaaya meesha la dhigay, haddana jiitina la samaynaya, jidkii baan ka leexanay wey. Reeraha qolada dambe markay meesha soo marto waa garanayaan calaamaadkaasi. Waa dalaala hayru lafdiya walaakinaha wadciyatu, waa loo dejiyey. Dalaalada hayru lafdiyada saddexdaas yay u qaybsantaa. Dalaalada lafdiyadana waa saddexdaa un: caqliyatun, caadiyatun, dabciyatunna waa la yidhaahdaa, iyo wadciyatun. Dalaalada caqliyada ah isla markaana lafdiyada ah, meesha derbiga gadaasheesaan waxaan ka maqalnay dad sheekaysanayo, sheekadoodii baan maqalnay. Markiiba caqliga waxaan ku fahmaynaa dadka way nool yihiin, dad noolaa meesha joogaa. Yaa noo sheegay inay nool yihiin? Hadalkoodaa noo sheegay, waa sood, cod waaye. Waa yahay dalaala caqliya, dalaalatun lafdiyatun caqliyatun, dalaalatun lafdiyatun caadiyatun. Qof baa meeshan jiifa, wuu taahayaa, iihi buu leeyahay, waa xanuunsan yaan leenaha qofkaan, taahiisaan ka garannay, caadadaa sidaa ah. Inuusan xanuunsanaynna waa dhici karta. Qof baa qufacayaayoo xabadkiisaa diryaamaya, waxaan leenahay kan xabadkaa laga haya TB iyo wax hayaba wax baa haya, saxiix dee quficiisaana baray. Waa yahay caadiya waaye, lafdiyatun caadiyatun iyo dalaalatun wadciyatun oo tan uu ka hadlaya ah, oo fanniga bayaanka waxa uu ka hadlaya waa dalaalada wadciyada oo keli ah, dalaalada lafdiyada isla markaana wadciyada ah. Waana jaclulafdi, dalaalatu lafdi lima wudica lahu min almacnaa, lafdiga waxaa loo dejiyey macnaha inuu ku tusiyo, kaasaa dalaala wadciya la yidhahdaa. Zaydun haydaatageed inuu ku tusiyaa loo dejiyey, qaama istaag inuu ku tusiyaa loo dejiyey, kaasina dalaalatun wadciyatun, dalaalatun lafdiyatun wadciyatun, taa weeye tan uu ka hadlayo. Haddaba dalaalada wadciyada ah yaa laba qol isugu khilaafsan yahay. Dalaalada lafdiyada wadciyada laba qol isugu khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin lafdigan u habaysnaanta uu u habaysan yahay macnaha inuu ku tusiyo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa dalaala lafdiya wadciya, walow yaan la fahmin haddii la doono. Qoolkaasi musanifka uu ka leexday wuuna bushiyey. Waxaa ka xoog badan buu leeyahay kelimadani ama lafdigani macnahan loo dejiyey in laga fahmo, fahankaa laga fahmayo oo zaydun fahanka daatada laga fahmayo, fahankaasi ayaa dalaalatun lafdiyatun wadciyatun ah. Waa yahay sideedana lafdigan markuu macnaha ku tuso saddex qayb ayuu u qaybsamaa: mudaabiq iyo tadamun iyo iltizaam. Waa wax sahlan. Mudaabaqa waxaa la yidhaahdaa dalaala mudaabaqa, lafdiga iyo macnaha inay isla eg yihiin. Lafdigan wuxuu ku tusinayaa macnihiisoo dhammaystiran. Miaal insaanun baa tiri, insaan muxuu ku tusinayaa? Ruux bani aadamah isla markaana naatiqah ee hadlayo, xayawaanu naatiqun uu ku tusini. Insaan soo maaha, xayawaanu naatiq buu ku tusini. Naatiq maxaa loo jeedaa? Bilquwa waayo, bilficli ma aha. Yacni wuu hadli karaa, markaa yuusanba hadlin hadduu doono, canug yaroo aan hadli karin iyo qof afla iyo wuxuu doonaa ha noqdo, laakiin bilquwa inuu hadlo waa wax lagu yaqaano. Xayawaanu naatiq ayuu ku tusinayaa lafdiga insaan ah. Insaan tusinta xayawaanu naatiqun uu ku tusinayo mutaabaqa la yidhaahdaa, lafdiga iyo macnaha isla eg wey. Tadamun, lafdigan macnihiisii qayb ka mid ee tusinta uu kugu tusinayo tadamunaa la yidhahdaa, yacni qaybta ku dhex jirta uu ku tusiye wey. Oo insaan xayawaan tusinta uu ku tusinayo ama naatiq oo keliya tusinta uu ku tusinayo tadamun weeye, macaanidiisii qayb ka miduu ku tusinaya. Iltizaam, dalaala iltizaamiya. Iltizaam waxa weeye lafdigani Ee macnihii loo dejiyo ku tusinayey ma aha, laakiin macnaha wax laazimayo oo uusan ka fakaraynin tusinta uu ku tusinayo. Oo insaanun lafdigani wuxuu ku tusinayaa qaabilun litacallum, inuu wax barto ayuu aqbalaa. Qaabilun litacallum, qaabilun litacallum insaan macnaheedii ma aha, laakiin macnihii bay laazimi. Saxiix? Kaana waxaa la yidhaahdaa dalaala iltizaamiya. Haddaba fannigan macaaniga kama hadlayo dalaalada mutaabaqada, waayo dalaala mutaabaqa wax balaaqo ku jirtaan jirinba. Lafdigan macnihiisii loo dejiyey oo caadi inuu ku tusiyo waa xaqiiqa. Xaqiiqadana lafdigan iyo macnaha qofka hadduu yaqaano, hebel aqoonta uu yaqaano iyo ka aqoonta u yaqaano kalama duwana, isla egyihiin. Hadduusan aqooninna de khalaas maba yaqaano, wax balaaqo ku jirtaa ma leh. Hadda zaydun qaa'imun qofka yaqaano, zaydun qaa'imun, Zayd wuu istaagay markaan u jeedo, qofka lafdigan macnihii yaqaano bayna Camrin wa Khaalidin kuma kala tagsana, nin walba zaydun qaa'imun macnaheeda wuu fahmay. Qofkaan aqooninna maba yaqaano. Sidaa darteeda xaqiiqa ee fannigan in looga hadlaa meesha kumaba jirto, waayo xaqiiqada wax balaaqa la yidhaahdaan ku jirin. Ee waxaa laga hadlaya waxa weeye dalaala tadamuniya iyo dalaala iltizaamiya, labadaa dalaalo weeye waxa uu fannigan ka hadli doona. Intaas u jeedaa waa bobsinaya, waa la soo dacwaday. Walqasdu, ujeeddada bidalaalati alwadciyati looga jeedo, alfahmu fahm weeye, fahmu amrin min amrin, arrin arrin in laga fahmo cala alasax haddii aan qabanno. Lalxayfiyatu u samaysnaanta ma aha, lafdigan macnaha inuu ku tusiyo uu u samaysan yahay. Aqsaamuhaa xaqiiqadaas, waxaan u jeedaa dalaaladaas, dalaalada qeybaheeda alaaatu, saddex weeye. Mudaabaqatu, lafdiga ee macnaha isleeg. Tadamunun, lafdiga macnihiisa qayb ka mid ee tusinta uu ku tusinayo. Iltizaamun, lafdiga macnihiisa wax laazimayo tusinta uu ku tusinayo wey. Ama saabiqatu, tan hore mutaabaqada xaqiiqo weeyaane, fahiya taa alxaqiiqatu xaqiiqo weeye. Laysa ma aha filbayaani, bayaan dhexdii miduu ugu sugnaadee baxun baaritaan lahaa, xaqiiqada uma sugna, baxdi uguma sugna. Wa caksuhaa, ee mutaabaqada cagsigeedana alcaqliyataani, labadii caqliga loo nisbeeye weeye, labadaasuna ka hadlaya. Haddaba xaqiiqada sideedaba afar qayb weeye. Musanifka laftiisa wuu marmari doonnaa ee xaqiiqadu mid waaba soo marray. Afar qayb ayay u qaybsantaa. Xaqiiqatun caqliyatun, isnaadkay gashaa, waa la yaqaanaa. Oo xaqiiqatun caqliyatun waxa weeye isnaadu shayi ilaa maa huwa lahu, shay wixii uu lahaa in loo tiiriyo, ama isnaadu alficli ow maa fii macnaahu ilaa labadii tacriifo aan mari jirnay. Kow. Iyo xaqiiqatun luqawiyatun, xaqiiqa luqawi ah. Oo xaqiiqa luqawi waxaa la yidhaahdaa alkelimatu almustacmalatu ama ashayu almustacmalu fii ma wudica lahu fi luqati, luqada wixii loo dejiyey kelimada in loo isticmaalo ama shayga in loo isticmaalo, waa xaqiiqa lugawiya. Xaqiiqatu sharciyatun, xaqiiqa sharciga loo nisbeeyey, alkelimatu almustacmalatu fii ma wudicat lahu fi sharci, sharciga wixii loo dejiyaa loo isticmaalayaa, sida salaad oo tii aan hadda tukanaynin loo isticmaaloo kale, xaqiiqa sharciya la yidhaahdaa. Iyo xaqiiqatun curfiyatun oo tan afraad ah. Xaqiiqada curfiyada ayaa laba u qaybsantaa, curfi caam iyo curfi khaas ah. Horta xaqiiqa curfiya sideedaba waa majaaz isticmaalka uu ku batay. Xaqiiqa curfiya haddaad maqasho waa majaaz kaura fiihi alisticmaal xataa saarat alxaqiiqatu nasyan mansiya. Waa majaaz isticmaalka uu ku batay ilaa xaqiiqadii la iska halmaamay. Labay u qaybsantaa, caamatu wa khaasa. Yacnii xaqiiqatun curfiyatun caama. Caama waxa weeye xaqiiqadani curfiyada ah majaaskeedii cidda ka soo rartay, oo macnaa xaqiiqadeedii cidda ka soo rartay majaaska u soo rartay lama yaqaano, cid xadidan ma aha. Caamaa la yidhahda. Miaal, daabbatun luqa ahaan asalku wax alla wixii socdaa daabba la yidhaahdaa. Qur'aankana sidaa ayuu isticmaalaa, wax alla wixii dhaqaaqo yaa daabba la yidhaahdaa. Laakiin curfiga Carabta waxay daabba u yaqaanaan wixii afar lugood leh ama waxa la fuulo, fardaha iyo dameeraha iyo qolyaha.
Ama wixii afar lugood yay daabba u yaqaanaan. Haddaba daabba wixii soconaya cidda ka soo rartay ee u soo rartay cid xadidan ma aha. Caraboo idilaa macnaha iska isticmaasho. Kaa caama la yidhaahdaa. Khaasa, curfi khaas ah, cidda soo rartaa la yaqaan. Miiaal, naxwada markaan akhrisanaynay, rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jasbun aa la isticmaala, soo maaha? Rafcun luqa ahaan wixii kor loo qaadaa la dhihi jira, nasbunna waa wixii la joojiyo, soo ma ahayn? Jasbunna waa wixii la kala gooyo. Cidda soo rartaa naqaanaayo, naxwaa soo rartay, nuxaad ayaa soo rartay, waa la yaqaanaa. Waxaas nuxaad keliya isticmaasha. Amaa fiqhi haddii la marayo, baabulfiqhi marka la marayo, rafcun looma isticmaalayo, muxuu ahaa, damatu wamaa naaba canhaa iyo wixii la mid ah. Naxwiyiin keliyaa soo raroo sidaa u isticmaalay. Saxiix? Kaasina waxay u yaqaanaan curfun khaasun ayay u yaqaanaan. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi wasalam.